Somaliland waa u diyaar xal kasta oo wadajir lagu gaadhayo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Jamhuuriyadda Somaliland waxay iga soo dabaalatay duruufo waayahoodu kala duwanaa, kuwaasi oo lagaga soo gudbay wadahadal nabad ku dhisan, kaasi oo noqday baadisocda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo canamaashay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaaladda gobolka Sool ku wajahday si deganaansho iyo tudhaala ka muuqdo, waxaana ay ka fogaatay wax kasta oo shacbiga iyo waxgaradka deegaankaasi u arki kareen in la cadaadinayo. Sidoo kale waxay aqbashay in magaalada Laascaanood lagu qabto shirka madax dhaqameedka gobolkaasi uga furmay Sabtidii, waxaana shirkaasi laga filayaa inuu noqdo mid aan shar iyo shiddo u horseedin bulshada gobolka Sool ee 15kii sannadood ee lasoo dhaafay beegsanayay horumarka iyo xasiloonida. Waxaana salaadiinta looga fadhiyaa inay si maangala oo aan caadifad lahayn uga baaraan degaan masiirka ummadda ay matalaan ee gobolada Sool, Buuhoodle iyo Sanaaga. Waxaana madax dhaqameedka la gudboon inay dhagaha ka furaystaan dhambaalada cadowga aan u nasteexaynaynin shacbiga gobolka Sool, hase ahaatee duulaanka ku ah inay burburiyaan nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweynaysaa tabasho iyo talo kasta oo ka soo baxa madax dhaqameedka Sool ee aan lid ku ahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga reer Laascaanood waxaa la gudboon inay ilaashadaan nabadgelyadooda cadowgu ku soo duulay, islamarkaana ay u caqli celiyaan dhallinyarada gobolka oo mustaqbalkoodu ku xidhan yahay nabadda iyo horumarka ka jira dalka, kuwaasi oo aan u baahnayn in laga carshacarsheeyo mustaqbalkooda ifaya. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idila socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdi.